بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 29aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa. Waxaan kusoo jirnay xuquuqu zawjeynkii, labada isqaba xaqa ay isku leeyihiin, gaar ahaan xaaska xaqiisa ayaan kasoo sheekeynaynay. Waxaan soo faahfaahinay meherkii. Waxaan hadda kusoo jirnaa weli biilkii ama nafaqadii gabadha. Casharo horudhac ah ayaan soo qaadanay. Insha Allahu tacaala maantay waxaan ka sheekey doonaa oo bilaabi doonaa yacni waxyaalaha gabadha Ilaahay uu u waajibiyey. Waxaan idhi gabadha xataa haddii ay tahay bilyaneer oo ay gabar qaniya tahay, ninkeeduna uu yahay nin xamaali ah, biilka asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey. Arrintaas waxay tusinaysaa sida Ilaahay gabadha uu u karaameeyey. U fiirso, gabadhii haddii ay hooyo tahay waxaa la yidhi saddex xaq ayay leedahoo aabba ay ka sarreysaa. Haddii ay tahay xaaskaagiina waxaa la yidhi hadday tahay taajirad ama qani ama maaragtay qof hantiilo ah, biilkeeda adigu kugu waajibaya haddaa rabtid adigu maskiin ahow. Haddii ay tahay gabadhii aa dhashayna waxaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii gabdhaha koriya oo tarbiyeeya oo ku dadaala jannada ayay gaashaan uga noqonayaan. Ma jirto cid sidaas u karaamaysay ama ugu dooday xuquuqda dumarka. Maanta beenaha aan maqlayno waxa weeye waxba kama jiraan. Waxaan ognahay dad kale xuquuqda dumarkan u doodaynaa, ninka iyo xaaskiisa isqabaay hadday shaah wada cabaan ama wada qadeeyaan in qof kastaahi uu intiisa iska dhiibayo, laakiin islaamku sidaas ayuu u karaameeyey gabadhii. Waxaan ka hadli doonaa biilkii qaababkiisa, yacni cuntadiiaan ka hadli doonaa, wixii iidaanka loogu talagalay sida diinteenna uga hadashaan ka hadli doonaa, sonkortii iyo shaahiyaan ka hadli doonaa sida diinteenna uga hadashay, hilibkiiyaan ka hadli doonaa, maalmaha farxadda waxa gabadha alla diinta u waajibisaan ka hadli doonaa, markii ay hadday walacdo waxyaalaha ay u baahan tahay inay diintu siday u waajibisaan ka hadli doonaa, hilibkiiaan ka hadli doonaa, biyihii ayaan ka hadli doonaa, korontadiiaan ka hadli doonaa, jiifkii iyo fadhigii ayaan ka hadli doonaa, waxyaalihii la isku nadiifinayaan ka hadli doonaa, maacuuntii iyo alaabtii jikada ayaan ka hadli doonaa, gurigii maaragtay la degi lahaa ayaan ka hadli doonaa, dharkii iyo labiskii ayaan ka hadli doonaa, shaqaalihii gabadha loo qabanayaan ka hadli doonaa. Intaasoo dhan sida shareecadeenna uga hadashay ee kutubtii hore loogu sharxay ayaan insha Allahu tacaala faahfaahi doonaa. Cidda marka intaas waajibisay ee maanta adduunka joogta ah ee aan shareecadeenna quruxda badan ahayn waa arki doonaa cidda ay tahay. Midda koobaad aan ka hadlayna waxa weye, marka koobaad, xaaska marka la biilayo, biilka la siinayo, ma waxaa la fiirinayaa ninka xaaladiisa mase ayada xaaladeeda? Yacni ninku hadduu hodan yahay iyo haddii uu faqiir yahay asaga ayaa la fiirinayaa, ninka ayaa la ictibaarinayaa. Sidaa darteed ninka markii la eego ayaa biilkii isbedbedelaya, oo waxa weeye ninkii hodanka ahaa dhaqaale xoogluhu bixinayaa, kan dhexdhexaadka ahi dhaqaalo gaaruhu bixinayaa, kii faqiirka aha dhaqaalo gaara ayuu bixinayaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Wuxuu leeya Ilaahay qofkii hodanka ahaa hodantinimadkiisa iyo hantidii badneed ee Alla siiyey wax ha ka dhiibo, biilka ha ka bixiyo. Kii laakiin lagu ciriiriyo oo aan wax badan haysan, waxa uu haysto Ilaahay uu siiyey ha ka bixiyo, ha ka biilo xaaskiisii. Intaas markaan ogaanay oo raggi inay kala duwan yihiin aan ogaanay, siday u kala duwan yihiinna aan ka sheekay doonno, xaaska biilkeedu ma wax go-anbaa mase waa wax yacni intii ku filana la siinaya? Madaahibta islaamka intooda badan waxay qabaan, markii shaaficiyada sida xoog badan laga reebo, in xaaska biilkiisu uu yahay wixii ku filan ee aysan ahayn wax go-an. Marka waxayna u daliishanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yiri gabadhii xaaskii Abi Sufyaan: khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wa yakfii baniiki. Waxaad ka qaadataa hantidiisa wax adiga kugu filan iyo caruurtaada, inta inku filan oo kifaaya ka qaata, uu nabigu ku yiri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka aimada intooda badan waxay ka daliishadeen.
in intii ku filan xaaska la siinayo. Laakiin sidoo kale waxaa raacay shaaficiyada, rag ka mida waa raaceen. Imaamu Shaafici qowl laga wariyana waa jira oo sidaasa. Laakiin Imaamu Malik riwaayo laga wariyey wuxuu sheegayaa inay xaaska ay go-an tahay waxa la siinayo oo wax qoondaysan ay tahay. Imaamu Shaafici madhabkiisa sida xooga badanna waa wax qoondaysan. Waxaas qoondaysanina ma ahan yacni waxaan ku filnayn, ee wax ku filan ayaa la siinayaahoo cuntadii oo ku filan, waxyaalihii iidaankii oo ku filan, hilibkii iyo wixii loo baahnay o dhan wax ku filan ayaa la siinayaa, yacni oo qoondaysan, laakiin waa wax qoondaysan oo go-an. Marka waxaana loo qoondaynayaa sababo badanoo haddii ay doodi dhacdo, yacni dood iyo haddii la furi lahaa albaabka ama la isqabsa lahaa oo la doodi lahaa oo ay dhihi kartaa intaana iguma filna, asna waa intaana waa kugu filan tahay, si khilaafkaas looga fogaadaaba la go-aamiyaba, oo waxa weeye adilo kale ayaa Imaamu Shaafici uga qiyaas qaadanaya. Haddaba maxaa lagu waajibiyey ninkii? Raashinkan ka bilaabaynaa, shaahii iyo hilibkii iyo waxaasoo dhan, sokortii iyo iidaankii waa noo soo socdaan. Waxaa lagu waajibiyo ninkii hodanka ahaa ee wax haystay wuxuu dhiibayaa raashin laba mud ah. Labadaas mud macnaha haddii garaan iyo beeg miisaan lala aado waa kiilo raashin ka badan weye. Maalinkii wuxuu dhiibayaa raashin kiilo ka badan, ha adigu garaam ahaan yacni 1020 garaam oo kale raashin ah ayuu dhiibayaa maalinkii, kiilo ka dheeraada. Marka intaasi waa raashinka ay qaadanaysa gabadhii ee aan iidaankii iyo hilibkii iyo maaragtay shaahii iyo waxyaalihii kaleo dhan aysan la socon. Raashin 1 kiilo oo raashina waa inuu maalinkii u sallima ninkii hodanka ahaayoo hantida fiican lahaa. Kii dhexdhexaadka ahaa 1 kiileed hoos uga soo degaya raashin adigu 1 kiilo iyo rubac, nus kiilo iyo rubac u dhigma, ama maaragta haddii garaan ahaan la yidhaahdo 765 garaama ayuu dhiibayaa. Kii marka faqiirka ahaana wuxuu dhiibayaa raashin adugu nus kiilo wax la socdaan ahoo 510 garaan ilaa meelahaasa. Marka raashin ku filan ayuu siinaya. Macnaha waxaa laleeyahay qoyskii faqiirkaha wax uu isku celcesho karo oo gabadhii ay isku celcesho karto. U fiirsa raashinkaas kiilada markaan leenahay, yaan si fiican xun loo fahmin, ama nuskiilada ama aan leenahay waxa ka badan. Waa raashinka xaaska keligeed ay iska leedahay, asaga raashinkiisiyaan ku jirin, ninka raashinkiisiyaan ku jirin, caruurta raashinkeediyaan ku jirin, ayadaa iska leh. Kiiladaas raashinka ninka hodanka ah ayaduu siinayaa, nuskiiladii iyo rubaca ninka hodanka ah ayaduu siinayaa, nuskiila haddii ay tahay iyo wax la jira ayaduu siinaya, keligeeda iska leh. Gabadha ayada raashinka ay karsanaysa wey maalinkaas. Marka si qoysaskii gabadhi ay wax isku celceli karta ugu yaraan qoyskii faqiirka ah loo qoondeeyey, laakiin raashinkiisiina kuma jiro ninka, caruurtii raashinkeediina kuma jirto, kuwaas waa ka baxsan yihiin, gooniga uga hadli doonaa. Intaas waa raashinkii loo qoondeeyey. Marka waxaa la kala eegayaa ninka awoodiisaa la kala eegaya, taas waa halkaas. Waxaa soo haray raashinkaas waa nooce. Raashinkaas waxa weeye magaaladaas waxa laga cuno, dadka magaalada gabadhaas ay ku nooshahay raashinka laga cuno midka ugu badan oo dadku ugu badan yihiin kaas ayuu bixinayaa ninkii. Wax u qalma ayuu yani raashinka noocaas uu bixinaya ugu fiican. Haddii raashinkii kala duwanaado raashin u qalma ayaa la siinaya. Waa noocaas. Goormaa la fiirinaya ninkani inuu hodan yahay, inuu faqiir yahay iyo inuu maaragtay dhexdhexaad yahay? Subaxdii waagu markuu baryo ayaa la fiirinaya. Subax kasta waagu markuu baryo, hadduu shalay inta soo shaqaysta saaka jeebka u buuxo, waa nin hodanoh wax fiican gabadha siyaa laleeyahay. Haddii maalinkan uu xoogaa uu shiid yahay, waxaa laga soo qaadayaa asagoo nin faqiira. Marka waa inuu dayniya deeq wuxuu ku keeni kara haadee faqiir wixiisa uu dhiibaa. Laakiin maalinkii uu si fiican usoo xamaasho subaxdaas, yacni jeebkiisu qoyan yahay, xaaladda uu yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu miskiin dhexdhexaad yahay, haddii uu yahay nin qaniya, markaasaa la fiirinaya. Waxaan oo dhan sida diinta u qoondaysan ka sheekaynayna, laakiin reeraha xaaladooda iyo waxay iskugu faraxsan yihiin iyo kulli waa usoo sheekaynayna. Waxaan rabnaa inaan ogaano yacni sida diinta u kala dhigdhigtay oo dadka qayb ku andacoonaya inaan wax la qoondayn ee maaragtay gaaladii u roon tahay ee waxaasoo dhan in meesha ka baxaanaan rabnaa.
Raashinka qaabku u dhiibaya, raashinka wuxuu u dhiibayaa raashinkii oo xabad raashinaho miraheeya ayuu gabadha farta ka saaraya. Wuxuu kaloo raashinkaasi hadduu yahay raashin u baahan qarash kaleo in lasoo shiida iyo u baahan, raashinkii waa kan waa kuu keenayo tumo ma leh. Waa inuu hadduu raashin u baahan yahay in lasoo shiido qarashkii lagu shiidi lahaana daba dhiga oo yira raashinkaaga waa kan, galley hadday tahay, masage hadday tahay, digir hadday tahay, haddii yani raashin u baahan in la bedelo waa inuu qarashkii lagu soo shiidi lahaa keena. Haddii uu yahay raashinkii baasta iyo bariis iyo markaas waxa oo meesha looga badan yahana, markaas looma baahna qarashka. Laakiin raashin u baahan process iyo shiidid hadduu yahay, asagaa laleeyahay keen qarashkiisi iyo gabadha tun ha dhihin. U fiirso. Waayahay, haddii marka ka waran gabadhii ay codsato inuu u bedelo, mathalan ba lacag inuu siiyo oo meeshii yacni magaalada raashinkaana u badan, laakiin wixii ay ugu tala gashay lacag ahaan iisii, anigaa waxaan jeclahay kusoo gadanaya haddii uu yira ka waran, ama asagii uu yiraahdo raashin maalin kasta ma keeni karee, lacagaan ku siinaya. Horta saas waa dhihi karaan hadday ku heshiyaan, marka waa ansaxaysaa. Laakiin haddii qof ka mida diido oo yiraa wixii la igu lahaayaan dhiibaya bis, hadduu ninku yiraa xaqu uleeyahay, ayada hadday tiraa waxa aan kugu leeyahay bis ii keen, xaqay uleedahay. Laakiin hadday ku heshiiyaan inuu kaash u siiyo, ayana ay ku raali noqoto, okay wey, dhib male. Laakiin qof ka mida hadduu diido lama qasbayo, oo ay ayadii tiraa aniga raashinkaygaan raba, lacag ha ii keenin, ama asaga uu yiraa raashinkan kuu keena, lacag qasab iguma lihid, taasaa la fiirinaya. Waayahay, ka waran maantay sida badan xaaskii waxba gooniya looma qoondeeyo, ayadaa ninkeeda iyo caruurteeda wax la cunta. Haddii sidaas ay dhacdo ka waran, ma bannaan tahay mase waa qasab in oo yani kitaaba waxay leeyihin qasab in gooni gabadha loogu soco? Maya, ma waa bannaan tahay, qasabna ma ahan, waana sida fiicanba oo xaaskii haddii ay la cunto reerkeeda waxeeda wixii ku filnaa ay halkan ka cunto, waaba sida fiican. Maxaa yeelay dhaqanka islaamku intaas sidaasu kusoo socday, ummadihii oo dhan sidaasay kusoo dhaqmayeen, a'imadii islaamkaoo jooga waqtigii fadliga badnaaya asxaabta sidaasay ahayd, waqtigee nabigeenna suuban caleyhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Oo waxa weeye in ayadana gooni loo sooco le raashinkaanaad gooni xaq u leedahay, ninkiina iyo ilmihiina leera intaana xaq u leeyihiin ma soo dhicin. Marka yacni waxa la qoondeeyey waa haddii la isqabsado ama ay tiraa waxay gooniha la ii siiyo, waa caddahay. Laakiin haddii sida fiican ay tahay inay reerkii wax la cunto, hadda waaba alxamdulilaahi, diintuna waa qabtaa mana ay diideyso. Qaybtaas waa qaybtii raashinka. Iidaankii iyo goosaartii ka waran, meel kasta waxa iidaam looga yaqaano ayuu dhiibayaa ninka og gabadha, waa inuu farta ka saaraa wixii wax lagu iidaanto. Haddii meel caana wax looga iidaanto ay joogaan, haddii maaragtay meel saliid cadday wax looga iidaanto ay joogaan, haddii meel subag wax looga iidaanto ay joogaan, haddii meel maaragtay macsare wax looga iidaanto ay joogaan, haddii iidaanku bariis uu yahay ama baasto oo maaragtay iidaankii uu yahay qudaartii maaragtay suugadii la sameynayay, waa inuu bixiyaa wixii loo yaqaanay goosaar, waa inuu dhiibaa. Hadda hilibkii iyo howlihii kale iyo qudaartii faakihadii waa gooni. Marka iidaan wixii loo yaqaano ayadana gooni ayay u waajibaysaa hay leeyihiin kutubta waxaa ku qoran, liannahu min almucaasharati bilmacruuf, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Ilahay marka laleeyahay wanaag kula dhaqma, inuu bariis qalalan ama raashin qalalan inta siiya yirahda intaana igu leeda ma ahan mucaashara bilmacruuf ka mid. Waxaa waajiba raashinkaas iidaankii wixii loo yaqaano inuu dhiibo. Meel kasta dhaqan sidii looga leeya la rabaa. Haddii ay wax iskugu raali noqdaan, wax iskugu raali noqdeen, laakiin haddii la isqabsado meeshaas la joogo wixii iidaan ah, raashinkaas uu dhiibay wixii iidaan loogu yaqaano, haddii soor ay taho caana loo lagu iidaanto, hadday soor taho maraq loo samaysto, haddii ay tahay cambuulo caana lagu iidaanto, hadday mid saliid lagu iidaanto, hadday mid hil yacni suugo loo sam, waxaasoo dhan waa inuu dhiibaa, waajib wey. Ka waran qudaartii iyo waxyaalihii faakihadaha ee furuudkii iyo waxyaalahaas dheeraadka ah, ayadana haddii dhaqan ahaan meeshaas looga leeyahay markii badarkii uu bixiyo oo suugadiisii uu bixiyey iyo iidaankiisii, in qudaarta iyo waxyaalihii furuudka iyo faakihada uu soo diyaariyana ayadana waa laga rabaa. Haddii qudaartaasi ay bedel ka noqoto iidaamka meeshaasoo maalinkii qudaartaas la haysto aan iidaan kale loo baahnayna, bedelay ka mid noqonaysa, iidaan kale waajib ma ah. Marka dhaqanka meeshaas ka jiru ku soconaya oo waajib ahaan ay u leedahay haddii la isgalo.
Hadday xataa tiraahdo anigu waxaan dhaqan ahaan u leeyahay rootigaygoo qallalan inaan cuno, waxbaba kuma daarto, xataa waa waajib inuu siiyo iidaankeedii, ayadoo day rabta iska dayso, liannahu min almucaasharati bilmacruuf. Waa mid. Waxaa soo haray hilibkii. Hilibkii ayadana meeshaas la joogo, deegaankaas la joogo, wixii dhaqan loo leeyahay hilib ahaan waa inuu bixiyaa. Haddii la kala goostoo la yidhaha gabadha waxeeda gooni u sii, waa in uu intii jeer ay gabadhaas deegaankaas gabdhuhu hilib cunaan, hadday labadii maalmood mar cunaan, hadday saddexdii maalmood mar cunaan, hadday wiiggii hal mar cunaan, soo diyaariyaa la leeyahay. Meeshaas la joogo dhaqan ahaan wixii ka ahaa la fiirinaya. Hadday isqabsadaanna ka waran oo uu yidhaahdo anigu intaan ma bixi karo, hadday isqabsadaan u fiirso, qudaartii isku qabsadeen ama hilibkii isku qabsadeen, qaadiga garsooraa loo tegaya, maxkamadda la isla koraya, qaadigaa u cayimayo isagoo fiirinaya ninkana xaaladiisa dhaqaale, dhanka kalena fiirinaya dhaqanka meeshaas ka jira, ayuu leeyahay intaana gabadhu xaq u leedahay ee qudaara waa inaad siidid biilkeeda ugu dartid, intaanay hilib xaq u leedahay waa inaad ugu dartid aa la leeyahay, waa ku daraysaa la leeyahay, waa waajib. Marka hilibka sida loo cuno waxaa la fiirinayaa dhaqanka meeshaas sida caadiga ah. Dhaqanka xataa ninkii qaniga ahaa, reeraha qaniga waxay cunaan waa loo kala fiirinaya, kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa masaakiinta ah. Qola waxaa laga yaaba maalin kasta inay cunto hadduu hodan yahay, qola waxaa laga yaaba weegii hal mar inay cunto. Ninkaas xaaladda uu ku sugan yahay aa la fiirinaya, laakiin waa inuu waxeeda siiyo. Waxaa muhiima meeshaas inaan fahno ninkii kutubta halkaas waxay gelinayaan ninkii hadduu maadaama la yiri badarkii dhiib, iidaankiisii dhiib, hilibkii dhiib, qudaartiisii wixii o dhan dhiib, gabadhii ka waran hadday tiraahdo anigu dhaayadan gelaya, waa iscaataysiinaya, waxa weeye cunto badan cuni mahayo, waxaygana isii. Ninku xaq wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo anigu waxaan kuu biilaya, cuntadan kuu siinayaa inaan yacni jirkaaga ku raaxaysto. Marka waa uu u diidi karaa inay iscaataysidoo tiraahdo hadda maanta waxa weeye dhaqamo kalaan qaadanay, reer galbeedaa la yimid, xataa wadankii waa gaar dhaqankii, inuu yidhahdo anigu ma rabo inaad lafa lafa iga noqoto, cata iga noqotid, waxaan aan ku siiyo barwaaqada inay jirkaaga iga kaa muuqdaan aan rabaa. Xaqu u leeyahay, kitaabuhu waa leeyihiin, waa uu ka manci karaa wixii tamatuciisa hoos u dhigaya, hoos uu ka manci karaa. Laakiin yani hadda kama hadlayna inuu yidhaahdo wax iska barartay oo dhimanayso meeshaan aan kici karin noqo caafimaadka wax dhibaya, laakiin inay gabadhii tiraahdo aniga adoo ibilay sidaan aniguna caata iska dhigaya, isaguna hadduusa saas ku raalli ahayn oo dooqiisa ay saas ahayn, waa uu ka jooji karaa. Saasa kutubteennii hore ku qoran. Shaahii iyo sonkortii soo gal. Shaahii iyo sonkortiina haddii dhaqan meeshaas looga leeyahay gabadha inay shaah cabto, sonkorta ay u baahan tahay, sonkorta hadday iidaanka cuntada ku jirtay taasu xaggay ku jirta, laakiin shaahii haddii dhaqan looga leeyahay inay shaahi cabto, ayana waa inuu soo diyaariyaa. Kutubta waxay qoraan yanbagii an yajiba naxwu alqahwati ida ctiidat, yani waxaa la mid ah qaxwadii sonkortii iyo haddii qaxwadii ay u baahan tahay, haddii shaaha ay u baahan tahay, waa inuu soo diyaariya, waajib wey, qodob gooniya wey. Waxaa soo haray gabdhaha qaarkood markay walacaan oo xanuunsadaan, waxaa laga yaaba waxyaalo kaloo dheeraada inay u baahdaan oo maaragta ama macaana ama dhanaana ama ka badan wixii biilkoodii. Maxaa diintu ka qabtaa? Ma waxaa la leeyahay marka waxaan ka hadlaynaa anagu haddii la xisaabtamaan ka hadlaynaa si diintu u caddaysay. Raggu inay fahmaan weeye, gabdhuhu inay wax badan noo naxariisteen oo wax badan ay naga cafiyeen, ee waxooda hadday kala goostaan hawshu adkaa laheed. Marka haddii la kala goosto oo wixii la caddeeyo oo qof gabadhii ay tiraa waxayga ii sooc, ma waxaa ninkii leeyahay markii ay walacdo waxyaalo dheeraada ay u baahatay, ma wuxuu leeyahay in adeeray waxaagii waa ku siiyey, xisaabtaadii waa ku siiyey, aniga wax kale iguma lihid? Maya, waxay leeyihiin culummadu waxyaalaha gabadhu ay u baahan tahay markay walacdo, oo hadday dhandhanaan tahay iyo waxyaalo dheeraadahoo kaleo ay ishtihaydo ku walacdo hadday jiraan, waa waajib ayadana meeshaas dhaqan ahaan haddii looga leeyahay in loo gado, waa inuu u gadaa oo biilkii ka dheeraata. U fiirso, biilkii ayay ka dheeraatahay ay leeyihiin. Waayahay, waxaa muhiima Ka waran haddii meeshaas dhaqan looga leeyahay maalmaha farxadda, ciiddii oo kale, ciiddii yareedoo Ramadaanka oo kale, in uu xalwo iyo keeg iyo kackac iyo wax la cuno haddii dhaqan loo leeyahay, ciiddii Carafadana hilib la cuno, udxiyadii la gowraco haddii dhaqan loo leeyahay, ayadana waa waajib in uu ciiddaas u diyaariyo waxyaalahaas farxadda. Biilkii ka dheeraad yihiin, biilkii ayay ka dheeraad yihiin, inuu u diyaariyaa waajiba. Keegeeda inuu ciidda maalinka soonka u soo diyaariyo haddii dhaqan looga leeyahay in maalinkaas wax la cuno macmacaana. Ciiddii oo kale, udxiyadii, ciiddii udxiyada haddii hilib in la cuno dhaqan loo leeyahay, waa inuu si gooniya ugu diyaariya. Hilibkaasi waa ka duwan yahay kii kale oo biilka la socday. Waa qasabaa la leeyahay, dhaqanka la raacaya, meeshaas dhaqanka ka jira ayaa la raacaya. Waayahay, biyihii iyo korontadii u soo gal. Biyihii gabadha waa inuu u soo diyaariya biilka. Kutubta gooni waxaan u qodobaynaynaa mid kastaba sida gooni loogu sheegay. Biyihii waa inuu u soo diyaariya, biyahay cabi laheed waa inuu u soo diyaariyaa, kuway ku dahaaro qaada laheed qubayskii waajibka hayo, meeshaas tafaasiil dheeraada ku jira oga dahaaro qaada laheed, waa in uu u soo diyaariya. Waayahay, haddii ka waran dadka biyo caadiya cabaan oo biyihii tubooyinka la cabaa, laakiin dadka badar noolayaasha ah xoogaa dhaqani biyo oo maa u sixaaho la soo gata hadday cabaan, waxaa waajiba. U fiirso kitaabihii hore ka hadlaya masaladan, waxay leeyihiin: waidaa shariba ghaalibu ahli lbaladi maaan milxa wa khawaasuhaa cadba wajaba maa yaliiqu bizawj. Dadka oo caadiga ah oo masaakiinta iyo dadka magaalada u badan biyahoodaas caadiga iska cabaan, laakiin dadka gaarka ahi biyihii macaanaa, kuwii la filtareeyey, maa usixadii, saafi iyo caafi iyo hebelo magacaa rabtay u bixi, Soomaalida qolaba warshada oon magac ka cabtaahe, haddii dadka xoogaa haystaahi ay cabaan biyahaas lacagta joogoo la soo gadanayo, asaguna uu ka mid yahay dadka noocaasa, waa waajib inuu u soo gado, biilkay ku jirtaa. Laakiin hadduu nin miskiin ahoo dadka ka mida danyarta ahoo biyahoodaas tubada caba, ama qoladii gaari dameer ku keensatay kuwii dameer ku keensatay waxay rabaan ha noqdeene, kuwaas biyahoodaasi wax ka cabaysa. Haddii laakiin ninkani uu ka mid yahay dadka gaarka ah oo dhaqaalaha haysta ee meeshaas ka caba biyo nadiif ahoo la soo filtareeyey oo la soo saafigareeyey, kuwaas inuu soo gado waajib wey leeyihin, biilkii ka baxsan, yani biilkay ku jirta. Waayahay, korontadii soo gal. Biyihii iyo korontadii, biyihii waa ka soo hadalna, korontadii soo gal. Korontadan hadda haddaan aragnaa, laakiin marba dhaqanaa jira. Culammadu waxay ka hadleen waxaa waajiba meeshaas uu joogo wayunaatu tasriiju bicurfi maxaliha, layrkii meeshaas ay joogto dhaqankeeda lagu xisaabtamaya. Haddii ay baadiye joogto aanba waxba layra loo baahnayn, waxba lagama raba ninka. Hadday tuulo joogto faynuustii weli la shito, waa inuu faynuustii iyo leefadeedii iyo gaaskeedii u soo diyaariyaa. Hadday joogto magaalo ee koronto la isticmaalo, waa inuu u soo diyaariyaa layrkii. Weliba culammadu marka hore waxay leeyihiin fayajibu lahaa siraaju awali leyli fi lbunyaani fi maxalin jarat bihi alcaada, yacni habeenka waqtigiisa hore oo la soo jeedo gurigii la isticmaalayo ay shaqada haysato, haddii dhaqan meeshaas loo leeyahay in oo layr la shito, waa inuu soo geliya layrka guriga, waa in layr soo geliya. Hadday meel faynuus laga shito ta faynuusta iyo liifadeeda gaaskeeda waa inuu soo cabeeya. Hadday meeshaas dhaqan u leedahay caawa dhan layrku inuu joogo, waa inuu u soo diyaariya hay leeyihiin layrka, waa inuu u soo diyaariyaa. Haddii kale habeenkii haddii dhaqanka uu yahay subaxdii salaada subax oo kale in layrka uu joogo, habeenkii layrka uu joogo fiidkii, waa inuu soo diyaariya, inuu soo diyaariya waajib wey. Fiirsa kutubta waxayse ka hadlin ma jirto. Marka mar kastaba layrka waxay leeyihiin waa sidii caadadu ku dareersatay, sidii caadada dhaqanka meeshaas ka jira ah. Qoladii faynuus shidata, qoladii mutarmakis kala shidata, qoladii koronto isticmaasha, qoladan waxbaba isticmaalan, ahlu baadiyihii waxbaba lagama rabay leeyihiin layr ah. Marka haddii oo meesha hiid loo baahan yaho qabow uu ka jiro, waa inuu soo diyaariyaa. U fiirso marka sida hawshaas loo kala ratibay, waa inuu soo diyaariyaa. Waxaa soo haray hadda waxaan maraynaa jiifkii, aqalkii jiifka.
Marayna waxaa waajiba gabadha inuu u dhigo wixii ay ku seexa lahayd oo munaasab u ah meeshaas la joogo. Meeshaas la jooga markaas laga hadlaya. Kutubta waxay ku xirayaan meeshaas lilcaadati alghaaliba, sida loo baahan yahay. Hadday joogto meel sijaayad la fidsado oo baadiye ah ama raar la gogolado, waa inuu usoo diyaariya. Hadday joogto meel joodari dhulka la dhigto, waa inuu usoo diyaariya. Hadday joogto meel aqal jiifa la dhigto, waa inuu usoo diyaariya. Sida weliba dhaqanku yahay, jiifka waa kala sareeya. Haddii dadka badarnoolayaasha jiif noocaasa ay dhigtaan, asagu usoo dhigaya. Haddii ka dhexdhexaadku jiif noocaasa ay dhigtaan, waa usoo dhigaya. Haddii kuwa fuqarada masaakiintahay jiif noocaasa dhigtaan, waa inuu usoo dhigaya, waa inuu usoo dhigaa. Nooca meeshaas dhaqanka ka jira ayuu ku soconayaa, hay leeyihin. Markastaba waa la kala qaadaya marka qofka hodanka ahaa, kii faqiirka, kii kale waa kala duwan yihin. Xataa wax ay ka tageen culamo ma jirto. Barkintii inuu usoo dhigo wey, barkintii inuu usoo dhigo wey, waa waajib barkintii inuu usoo dhigo. Waa inuu usoo dhigo. Waxa weye barkinta hal xabaa waajibaysay leeyihin. Yani xataa culammadu wax kasta oo kasoo hadleen, axaadiista rasuulka kasoo wada qaadanayaan barkinta makhida iyo wisaada iyo sida wisaadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhiga jiray. Marka nebigu kuma go-aamin ummadda noocaas, maxaa yeele nebigu barkin oo bahalkii hadda markaas nebigu mutawaadicna waa ahaa, kibir iyo waxaas laguma arag. Barkin oo maqaaroo bahalka leefka leeraa ku jiro ahatiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu ma dhihin tan noocan kaliya hala isticmaalo. Ummadda qolo kasta sida u nooleeda u daynaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka barkintii usoo diray, waxay leeyihiin waa in oo uu u soo diyaariya waqtigaas la joogo wixi ay huwo laheed. Haddii meeshaas meel go' laga howdo ay joogto, go-eedii usoo diyaarinaya. Busto meel laga howdo haddii ay joogto, bustaheedii usoo diyaarinaya. Duufeedyadii waaweynaa meeshii laga howdo haddii ay joogto, duufeedkeedu usoo diyaarinaya. Xataa iyadoo waqtigan la joogin, dadka qurba waxaa laga yaabaa inay duufeed bahal weyn oo howdaan, haddana go' hoosta ka marsadaan. Taasaa kelimo u dhigantaa culammada xataa kutubtii ku qoreen oo leeyihiin wayajibu shicaaru maca allixaafi, yacni go' hoos laga xigjiyo bustaha haddii uu jiro, sida dadka qurbo oo kale qaar ay isticmaalaan, waa inaad usoo diyaaridaa hay leeyihin. Waa kutubta hore wey ragga saas uga hadlaya. Waa in usoo diyaariyaa qabowga waqtiga ah wixii dharkii la huwo jira, waa inuu usoo diyaariyaa. Waqtiga aan qabowga ahayn dharkii la huwo jira asagana waa in usoo diyaariya. Labadaba in usoo diyaariya wey, ayadoo la kala fiirinaya ninka faqiirka ahaa iyo kii maaragtay dhexdhexaadka ahaa iyo kii miskiinka ah. Dharkaasna waqti kasta, xilli kasta, yani dharkii loogu talagalay. Haddii oo mathalan bahalkan duufeedka la huwana ama bustahan loogu talagala dhowrkii sanaba inay mar haysato, deegaanka saas haddii ka jirto waa inay haysataa. Maahan yacni kuma jiraan waxyaalaha laleeyahay waa ina xilli kasta cusboonaysiida. Waxaa la fiirinayaa sida dhaqanka meeshaas ka jira. Waayahay, su-aal muhiima, maadaama jiifka aan ka hadalnay, yaa fadli badan, ninka inuu xaaskiisa la seexdo iyo inuu gooni u seexdo markay kala xaajeystaan gooni u seexdo? Haddaan eegna dhaqanka Soomaalida, odayaashii hore marka ay hadlayaan, haddii la yidhaahda niyo weli xoogaa waa is haysata oo nin joomaneeda taho weli ma aada duqoobin, wuxuu leeyahay, wuu ku faanayaa, weligii anigu islaan lama seexano. Waxay aaminsan yihiin haddii islaanta lala seexdo in cimri deg deg kugu dhacayo. Raggii hore saasay aaminsan yihiin. Dhalinyarada qaarkood jiilashan dambena waxay leeyihiin haddaan babaalka la iska gelin jacayl ma jiro. Kee marka saxan? Xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa culummadu labada mas'alaba ka kala qaateen. Xadiid saxiixu Muslim iyo Abi Daawuud iyo Nasaa-i soo guurinayaan, uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: firaashun lilrajul wa firaashun limra'atih waathaalithu lidayf waaraabicu lishaytaan. Nabigu wuxuu leeyahay, Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu leeyahay, nabigu markuu gogosha ka sheekeynaya wuxuu yidhi: gogol ninkaa iska leh, gogol ninkaa iska leh, gogolna xaaska iska leh, gogolna waxaa loo soo diyaariyey martidii, waa markaas haddaan carruur joogin. Midda afraadoo dheeraadka ahoon loo baahnayna shaydaankaa goglanaya. Yacni shaydaankaa goglanaya ooba waxaa sidii gurigii aan Ilaahay magaciisa lagu soo gelin sida shaydaanka usoo galaya o kale shaydaanka u goglanaya. Ama maahane wixii aan fiicnayn oo dhan shaydaanka loo tiiriyanaya. Dembina maahan, laakiin waa laga fiican yahay waxaas iska dheeraadka ah oo dhar fara badanooda u baahnayn iyo goglo aada u baahnayn iyo Waa laga fiican yahay, laakiin xabad aad martida ugu tala gashay hadday jirto dhib male. Culammada qayb ka mida markaas, sida Imaam Alkhataabi iyo markuu Abi Daawuudka sharxay xadiidkan, waxay ka qaateen rag ka mid ihi inay fiican tahay, maadaama nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam gogol ninka iyo gogol gabadha, inay fiican tahay in la kala seexdo, ninkuna gogoshiisa uu seexdo, bahalkii gabadhuna gogosheeda ay seexto. Oo rag muxadisiinta ka mida waxay leeyihiin waa sida fiican oo gabadhii ma fiicna ninkii xaaska mar kastaba in oo xaaladda ugu fiican oo ugu carafta badan ayagoo ku sugan ay is arkaana fiicanoo labadii qof markay hurdaanoo xaaladoodu kala daadato, kala dayacan yihiinoo mid hadduu rabo dhareerinayo, mid xaalad iskaga jiro, inay is arkaan ma fiicna, saan isdhibsi meeshaas u imaan. Gabadha yacni qiimaha badanna waa gabadha mar kastaba ninkeeda ceebaheeda ka qarisa ee wanaageeda soo xijisa, saasay leeyihin culammadu. Laakiin sida xooga badan hadda madhabkeena shaaficiyadoo kale, Imaam Nawawi markay xadiidkan ka hadlayaan iyo rag badan waxay leeyihiin sida sunnada oo fiican waa in ninku xaaskiisa uu la seexdo, hal gogol kula seexdo, weliba gaar ahaan haddii oo uu arko inay ku dadaalayso jeceshahay inuu la seexdo ayaa fadli badan ay leeyihiin. Masaladaas waa halkaas. Oo weliba waxay soo qaadanayaan xadiid ayaa wuxuu tusinayaa fadli badidaasoo ninku hadda markii la yidhi salaatuleyl ha u kaco ee xaaskiisa uu jeclaa isagoo baalka uga jira inta soo istaagay oo ka soo istaagay uu salaatuleylay, ajar fara badan uu leeyahay. Xadiidkaas waa sheegi doonaa. Waxaa kaloo tusinaya leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo salaatuleylkiisa iyo cibaadadiisa u wada kacayay ayuu haddana xaasaskiisa hal gogol kula seexa jiray leeyihiin. Marka waxaa ka mid a waxa weeye xadiidkaasi oo tusinaya ajarka badan, waxa weeye nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: cajiba rabbuna min rajulayn, rajulin thaara can widaa'ihi wa lixaafih min bayni xibihi wa ahlih ilaa salaatih. Laba nin ayaa Ilaahay la yaabay oo uu yani ficilkooda Ilaahay ku raali noqdo. Midka koobaad waxa weeye oo hadda aan ka hadlayno waa nin gogoshiisii ka soo istaagay iyo dadkii uu jeclaa dhexdiisa, xaaskiisii iyo isagoo la jiifo baalka uga jira ayuu ka soo istaagay oo salaatuleyl uu istaagay. Fayaquulu allahu caza wajala limalaa'ikatihi unduruu ilaa cabdii, war malaa'igtayda eega, malaa'igtaydo addoonkayga eego firiya, thaara can firaashih wa witaa'ihi min bayni xibihi wa ahlih, wuxuu ka soo istaagay gogoshiisii iyo maaragtay dadkii uu jeclaa, wa ahlihi ilaa salaatihi, salaadiisii uu soo istaagay, ahelkiisii, xaaskiisii, dadkii jeclaa baalka uga jira inta ka soo istaagay. Ragbatan fi maa cindii wa shafaqatan mima cindii, asagoo jecel naxariistayda iyo jannadayda wax agtayda yaalla jecel, kana cabsanaya ciqaabkayga iyo cadaabkayga. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa qeybtaas hadda aan akhrinay, yacni fadli badnida ninka xaaskiisa isagoo la seexdo baalka uga jira inta soo istaagay salaadii uu istaagay, ajarka uu leeyahay ay leeyihiin culummadu. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican ay leeyihiin raggaas sida xooga badan, mar haddii cududaar uusa jirinoo labadii qof aan mid xanuunsanayn, ama hadduu rabo midaa khuuriyo kii kale uusa seexanayn, midaa galgalad badanoo kii kale uusa seexanayn, haddaan cududaar wax ah uusa jirin, waxaa fadli badan ay leeyihiin inuu ninku xaaskiisa uu la seexdo, xaaskiisa inuu la seexdo ayaa fadli badan. Waxaa soo haray markaan hadda ka hadlayna jiifkii, waa ka soo hadalna fadhigii. Fadhigana ayadana waxaa waajiba ninku gabadh waxay ku fariisaleed inuu usoo diyaariyo, weliba meeshaas dhaqanka ka jira ayuu la raacayo ugu soo diyaarinaya. Haddii meeshaas gambar yar inay dhigato badarka ku karsato uu ka jiro, haddii salli yar inay goglato ay fadhigu yahay, haddii fadhi caadiya in la dhiga uu yahay, caadada iyo curfiga meeshaas ka jira ayaa la raacayaa, ayadoo raggiina duruuftooda weliba la kala fiirinayo, kii dhaqaale haystay iyo kii aan haysan intaba iyadoo la kala fiirinayo. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka yani aalatu tandiifki, marka waxyaaliha isku nadiifi laheed waa ka soo hadalnay, jiifkii, fadhigii waa ka soo hadalnay. Waxaan hadda ka hadlaynaa waxyaalaha isku nadiifi laheed. Ayadana sidaasoo kale ninkii waxaa waajib ku ah gabadha inuu usoo diyaariyo xaaskiisa ah waxa ay isku nadiifi laheed. Waa inuu shanladii usoo diyaariya oo cadaygii usoo diyaariya. U fiirso culummada, Allah ka raali noqdo, markay noo cadaynayaan waxay leeyihiin Xataa low kaanat idaa akalat ixtaajat ila alkhilaali facala azawji. Xataa haddii gabadhu markay wax cunto ay u baahanaysa findhicil, waajib waxaa ku ah in u soo diyaariyo. Bal fiir xuquuqdeeda sida loo kor yeelay, findhicilkii xataa inuu u soo diyaariyo, ama maaragtay qorigii ay istikini wixii la dhihi jiraba, qoriga ilkaha iskaga bixbixinaysa hadday u baahanaysa waa inuu u soo diyaariyo. Marka meeshaas waxaa muhima, ragow, waxaa ogaataan xaasasku inay wax badan inka cafiyeen, wax badan inkugu dulqaateen. Ogaada, haddii la xisaabtamo xisaab badan ayaa nagu soo noqonaysa. Ilaahay ka raali noqdo xaasaskeenna. Marka shallihii waa inuu u soo diyaariyaa, oo cadayga u soo diyaariyaa, oo istikiinka u soo diyaariyaa, oo saliiddii u soo diyaariyaa, oo kareenka u soo diyaariyaa, oo wax allaale wixii jirkan la marsanayo u soo diyaariyaa, waxay madaxa ku mayro laheed ama jirka ku mayro laheed saabuuntii u soo diyaariyaa. Xataa u fiirso, waa murtakin ay culimadu leeyihiin, yacni kilkilaha haddii ay ka dhididayso wixii ay isku ku carafsa laheed, haddii biyuhu aysan ku filnayn waa inuu u soo diyaariyahay leeyihiin. Xataa wixii kilkilaha la marsanayay, yacni shiirkii dhididka iskaga ilaalinaysay, saabuuntay dharka ku dhaqa lehed waa inuu u soo diyaariyaa, tay ku qubaysa laheed waa inuu u soo diyaariyaa, tay gacnaha ku mayra laheed waa inuu u soo diyaariyaa. Sidoo kale meeshaas waxaa xusid mudan, waxay leeyihiin culummadu, haddii wax asaga dhibaya ay cunto oo u soo karaya, waa in oo ay inuu ka celiyo xaq u leeyahay. Wax oo hadday cunto shiir badan keenayo dhibaya, waxa weeye inuu ka celiyo ayuu xaq u leeyahay. Marka sidoo kalena hadda labada qof mid kastaba oo isla mucaamaloonaya inay isku carfaan oo isku udgaan aa la rabaa. Gabadha laftigeeda ninkii xaq waxay ugu leedahay oo mucaashara bilmacruuf ka mid ah in oo uu isu soo carfiyo. Xataa firs aimada islaamka, culummada fuqahada masalada la weydiiyey, haddii ninku uu inta yacni wax urayo soo cuno ama uu soo shiiro ama sigaar iyo waxbaas uu soo cuno, uu aad gabadha uu u dhibayo marka uu soo aadayo ee ay ku dhibtoonayso, hadday isu diidda mukhaalifo maahan ay leeyihiin. U fiirso marka ragow isoo carfiy. Waxaa laga yaaba ninka qaybka maantao dhan suu sigaar iyo balwad afka ugu hayo, qaarkoodna tobaaki wax badan baas ay cunaan, qaar uu soo qayilayo, inuu sidaas ku soo aadayo xaaskii asagoo xataa iska soo cayilan, iska soo cadaysan, ayadana uu rabo inay u soo labisaso, isu soo carfido, isu soo dhaqdhaqdo, meesha ugu dambeyda ay joogto. Sax ma ahan. Hadday isu kaa diidda xataa mukhaalifo ma ahan gabadhaas. Ibnu Xajar Alhaytamiya masaa-isha la weydiiyey ee fataawidiisa ku qoran ayay ka mid tahay. Marka weliba waxay leeyihiin wax kasta oo gabadha in ay iska zuuliso lagu qasbi lahaa, ee xataa hadduu dacweeyo qaadigu ku qasbi lahaa inay iska zuuliso, isku udgiso, ninkana waa lagu qasbaya haddii uu la yimaado. Marka waa arrintaa inaan ka foojignaana wey. Marka waxyaalahaasoo dhan isku carfinayso, isku nadiifinayso, waa inuu u soo diyaariya. Laakiin maxaan qasab ahayn inuu u soo diyaariyo? Yacni indhakuul iyo waxay isku cilaami laheed iyo waxyaalaha dheeraada, baraafuun iyo waxaas qasab ma ahan. Yacni waxaasi waa waxyaala asaga raaxaysigiisa u noqonaya, xaaska uu ku raaxaysa. Hadduu u baahdo oo uu leeyahay isu soo kay baraafuuni, waa inuu keensay leedahay, soo diyaarso. Cilaan ii marso, keenso. Indhakuul ii marso, keensay leedahay. Laakiin inta qasabka ku ah waa inta ayada caafimaadkeedii, nolosheedii u noqonayso, nadaafadeedii iyo dharkeedii iyo wax isku qubaysa leedii, waxaasoo dhan. Laakiin kuwan dheeraadka ah ee baraafuunkii, indhakuushii, xinihii ama cilaankii, hadduu raba inay u marsato inuu keensadaa waajib ku ah. Haddii kalena hadda waxba cidna kuma eedayo. Masale kaloo muhiima meeshaas ku baraarujinaynaa, waxay culummadu halkan marka hadlayaan yidhaahdaan, ninka ka waran xaaskiisa haddii uu og yahay caawa hadduu u galmoodo salaada subax inaysan qubaysanin, ka waran, ma qasabaa inuu iska daayo oo yidhaahdo intay salaada subax ka tegi lahayd ha u tegin? Maya, qasab ma aha. Waa u bannaan tahay inuu u tago, hadhowna waa waajib salaada subax markii la gaaray inuu yidhaahdo qubayso, salaada u kac. Marka taasna masaladaas inaan ku baraarugno wey. Sidoo kale waxaa muhiim aho halkan ka hadlaynaa alaabtii jikada, wixii wax lagu cuni lahaa, wixii wax lagu cabi lahaa, wixii wax lagu karsa lahaa. Weelasha wax lagu karsa lahaa waa inuu soo diyaariyaa, kuwa wax lagu cuni lahaa waa inuu soo diyaariyaa, qaadooyinkii, fargeetooyinkii, mar kastaba meeshaas la joogo dhaqankeeda wixii wax lagu cuno waa inuu soo diyaariyaa, weelasha wax lagu cabi lahaa, kulli kuwa wax lagu dhaqa lahaa. Haddii meeshaas baaf wax lagu dhaqdo, baafkii soo diyaarinaya.
Haddii mashiin ama makiinad wax lagu dhaqdo, waa inuu soo diyaariya. Dhaqanka meeshaas ka jiru ku soconaya. Xataa weelashay ku weysaysa laheed, waxa isticmaali laheed, haddii jikada layr ay ugu baahato, wuu soo keenayaa. Waxaasoo dhan waxaana loo laabanayaa curfiga iyo dhaqanka meeshaas ka jira ayaa loogu laabanaya. Dhaqanka meeshaas ka jira ayaa loogu laabanaya. Alaabtaasna ayada iskale, ogow, alaabtaas ayada iskale a u soo diyaarisa, ayada iskale. Haddayse kuu idmin, ma isticmaali kartid ninow. Taas inaa ogaatid waay. Marka masaa-ishaas muhimka aan ka soo sheekeynay, qaybo badan oo kalena waa noo sii dhiman yihiin gabadha wax loo qoondiyay. Masaa-ishan waxaan saas ugu faahfaahinay oo u sheegnay si gooniya diinteenna suubani sida ay gabadha wax ugu qoondayday. Intan aan soo sheegnay ayada kaliya iska leh, kuma jirto wixii ninka, kumana jirto wixii carruurta, kuma jiraan. Ayadaa ku raali noqotay inay dadka wax la sheergaraydo sidii fiican oo dhaqan wanaagsan ah, laakiin hadday damcdo inay wax gooni u soocato, intaasba ayadaa iska leh. Marka waxaan ku celinaya, raga ogaada, gabdhuhu khayr Allaha siiya inay wax badan nooga tageen, Allaha ka raali noqdo. Insha Allahu tacala casharkeena dambaan ku sii faahfaahi doona. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.